Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug, oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida. Weliba annaga dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay. Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin. Haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uu dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqayn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ee meeshaas wada degan waxaan rabaa inaan u sheego inay nabad ku wada joogaan, nabad iskula joogaan, dhexdoodana ayaga ay dhammaystaan arrimahooda.
Waayahay, shiiqaashii qurxuunayd caaway shir jaraa'iday qabteen loo begi caawa, xasaanadoodii ma maqna. Xildhibaanadii federaalka, kuwii stateka, agaasimayaashii, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, halkaana la dhoobaya. Shir jaraa'id baa la qabtay. Hadda waxaa laga hadlayaa degmada Dhinowda. Dhinowda waxaa iska leh Galmudug, waa magaalo loo begi, haddana Galmudug ka tirsan tahay. Waxaasoo xasaanad ah oo federaal iyo state ah waxaa lagu qaataa degmada Dhinowda. Danina wuxuu la wareegaa wasiir ku-xigeen niic ah oo la wareegaa. Adeer, waxaas dad meesha safan oo dhan waa wada federaal, waa wada state Galmudug ah. Waxaasoo adduun ah lagu qaataa meesha. Meesha meel ugu suhaada maaha. Xildhibaano shan gaaraya, wasiir ku-xigeenno iyo wasiirro afar gaaraya, waxa weye de waxaanoo mashaariic ah, waxaanoo hadduu Ilaahay ku run agaasimayaal ah, waxaanoo guddoomiye degme iyo isku ah, iyo hadduu Ilahay ku run guddoomiye ku-xigeenno iyo taliyayaal ciidan aa lagu qaataa meesha. Waxaa rabtaa qosol ku soo gasho. War sii daaya, naga fasaxa. Mar Faaduma Faandhe sii daa. Xildhibaan Qoryooli aa meesha taagan.
Marwe Faadumo Faandhaa taagan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Wixii wasiiradii iyo xasaanadii loo bogo dhanaa meesha taagan. War naga fasaxa, intaa ka badan ma sugi karnee. Sii daa, Marwe Faadumoy.
Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa'id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qayb ka mida weliba annagii dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay Gaalkacyo noogu yimid.
Waayahay, libaax ninaan aqoon ayaa lax ka rita. Loo begi ninaan aqoon ayaa dhulkooda soo hunguriyey oo ibdarra u soo aada. Loo begi oo Shiiqaal ah oo Galmudug wata madaxa lama geli kara. Madaxa waa naar, naar waa hoog iyo halaag Ilaahay wejigiis. Ayagaa marmar inta laba u kala baxaanay juf iska dhigaan. Haa, juf ayay iska dhigayaan, ma taqaanid. Ha, kabahay iska goynayaan kabaha. Marka ma adinkaa waxooda kusoo ordi karaa? Ma adinkaa waxooda hunguriye kara? Yah, waaye adeer, ninaad taqaan ma taqaanidu yiri. Muuqaalka sheergaray oo fogey oo meel dheer gaarsiiya. Dhinowda waa magaalo Galmudug. Warqadihii lagu magacaabay ayaanu haynaa, garanaysaa. Warka halkaas ayaan gam ku siinayaahe. Sheeqaalay loo bogow, meesha iskugu taga. Galmudugna waa idin daba joogtaa. Qof nuxnuxsanayo dambe oo ibdarro wadayaan meesha lagu arko. Guulaysta saaxiibayaal, garbihiinaan taaganna.
Shiiqaalow, ma jeertan har idiin jiidi maayo, wallaahi buusan har idiin jiidayn. Waa nimankii Warsangeli baday, wax aan taariikhda Soomaalida weli gudaheeda ka dhicinin. Nimankii baday wey nimankaad u sii cararaydaan, waa nimankii Warsangeli baday. In Warsangeli ninkii u sarreeyey oo aabbihiis oo dhintay, waa nimankii Majeerteen gurnimadooda isku raacay badhan inaan lagu duwi karin, Laascaanood lagu duwi. Waa kaas ooyaaya, waa ninkii Warsangeli u sarreeyey. Waxa ay sidaas badeen, waxa badina waa Majeerteen, waa nimankaad u sii cararaydaan.
Waayahay, shiiqaashii qurxuunayd caaway shir jaraa'iday qabteen. Loo bege caawa xasaanadoodii ma maqna. Xildhibaanadii federaalka, kuwii isteedka, agaasimayaashii, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii halkaana la dhoobaya. Shir jaraa'id baa la qabtay. Hadda waxaa laga hadlayaa degmada Dhinowda. Dhinowda waxaa iska leh Galmudug, waa magaalo loo bege, haddana Galmudug ka tirsan tahay. Waxaasoo xasaanad ah oo federaal iyo state ah waxaa lagu qaataa degmada Dhinowda. Danina wuxuu la wareegaa wasiir ku-xigeen niic ah oo la wareegaa. Adeer, waxaas dad meesha safan oo dhan waa wada federaal, waa wada state Galmudug ah. Waxaasoo adduun aha lagu qaataa meesha. Meesha meel ugu suhaada maaha. Xildhibaano shan gaaraya, wasiir ku-xigeenno iyo wasiirro afar gaaraya. Waxa weye de waxaanu mashaariic ah, waxaanu hadduu Ilaahay ku run agaasimayaal ah.
Waxaanoo guddoomiye degme iyo isku ah iyo hadduu la guri guddoomiye ku-xigeenno iyo.